Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad kala socotaan stuudiyaha magaalada Muqdisho ee telefishinka Universal. Caawa waxaa barnaamijka soo jeedinaya anigoo Cabdinaasir Maxamed. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu eebiidma waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdigu uu hogaaminaya ayaa gaaray maanta magaalada degmada Caabudwaaq ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dhulka Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa halkaas si diiran ayaa loogu soo dhoweeyey. Waxaynu wax ka weydiin doonaa xaaladda deegaanadaas, waxyaabihii ay ku arkeen iyo socdaalka madaxweynaha, mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo wafdiga madaxweynaha Soomaaliya qeyb ka ah. Saacadihii ugu dambeysay hadalhaynta guud ee magaalada Muqdisho iyo siyaasadda Soomaaliya waxaa haraysay arrinta la xiriirta qabsoomidda shirka 28-ka bishan loo ballansan yahay ee nabadeynta iyo horumarinta caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Intaa kadib waxaa soo baxaya walaaciyo ay dadka qaar muujinayaan oo la xiriira in xilka laga qaadi karayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xildhibaanihii siyaasiyiin ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray isna warkaasoo qoraal ahaa oo la xiriira maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo hanaanka gobolka Banaadir. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho ayaa soo saaray bayaan ay uga hadlayaan ama lagu beeninayo walaac madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu ka muujiyey in hanaan musuq maasuq uu ku jiro loo bixiyey dhul ay leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, amaba jiritaanka in dhul dowladdu ay leedahay la bixiyey. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadalhaynta arrimahaas iyo weliba warbixinadii ugu dambeeyey ee arrintaasi la xiriira. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa qeybaha dambe sharci ahaanshiyaha ama sharciyadda sida loo dejinayo maqaamka caasimadda iyo weliba shirkaasi qabsoomidiisa iyo hadalhaynadan soo baxaya. Waxaynu wax ka weydiin doonaa Abukaate Cali Xalane oo ah sharciyaqaan Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Intiisa badanna waxaynu diiradda ku saari doonaa arrimahan la xiriira guuxan siyaasadeed ee gobolka Banaadir. Anigoo Cabdinaasir Maxamed ayaa soo jeedinaya, farsamadu waa Khaalid Maki Xaaji Banaadir iyo Cabdiraxmaan Jaamac. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka. Aan ku bilaabay wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo ee qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya socdaalka kusoo marayay ayaa gaaray degmada Caabudwaaq ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dhulka Soomaaliya. Madaxweynaha si diiran ayaa halkaas loogu soo dhoweeyey isaga iyo wafdigiisa oo ay qeyb ka yihiin wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba si aan wax badan uga ogaano hanaanka halkaa wafdiga loogu soo dhoweeyey, kulamada mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda ee madaxweynuhu ugu horeeya ee degmada Caabudwaaq, waxaynu wax ka weydiineynaa oo qadka telefoonka si toosa ugu jira Xildhibaan Saadiq Warfaa oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka. Xildhibaana, marka hore ku mahad celinaya, kusoo dhawo barnaamijka dabagalka. Bal faahfaahin kooban naga sii sidana lagu soo dhoweeyey, maadaama aad qeyb ka ahayd wafdiga madaxweynaha degmada Caabudwaaq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamay adiga daawadayaasha barnaamijka Universal dabagalka, aad baa umahadsantihiin. Runtii magaalada Caabudwaaq aad si diiran oo shacabka Soomaalida aada u fara badan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey magaalada. Runtii dad aada u faraxsan oo ku faraxsan in madaxweynaha uu halkaas soo gaaro. Ka hor intuusan madaxweynaha uusan Caabudwaaq imaan, sidaas oo kale ayaa shalay toole si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Guriceel, mataqaanaa degmada Guriceel. Marka meel walba uu madaxweynuhu tago, runtii shacabka Soomaaliyeed yaraan, oday, dhammaan iyagoo wada jira si diiran usoo dhaweynayeen meel walba oo aan safar ku marayn oo madaxweynaha, safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Waaya xildhibaane, markaad eegto deegaanada qaar ee wafdiga madaxweynaha qeybta ka tahay aad tagteen, waxaa ka mid ah safarka dhulka aad ku marteen wadooyin burbursan oo qaarkood magaalooyinka aad tagteen isku xiraya. Sidoo kale Nolosha qaar way adag tahay ee deegaanada ka jira. Dareen ceenkee ah ayay idinku biiri idinku kordhin kartaa, maadaama aad tihiin xildhibaanadii baarlamaanka ee dadka matalayay iyo madaxdii dowladda?
Runtii waxay dardaaran la socotidba runtaa wey, dalkan 27 sano waddadaas dheer lama dhisin. Dalka kaabayaasha dhaqaalaha burbur xoogan ayaa soo gaaray. Runtii waxay ku na tusaysaa oo sida ballaaran oo shacabkan Soomaaliyeed isaga hiilan yihiin inay dowladnimada ay arkaan ay taageerayaan in shacabkan loo adeego oo la dardargeliyo sidii kaabayaasha dhaqaala loo dhisi lahaa, sidii siyaasad xasilooni waddankan uga dhalan lahayd oo taas suurtagelisa in maalgashi gudaha iyo mid dibaddaba la raadiyo oo dib dalkan dib u dhis rasmiga dib u galo markii aan ma taqaannaa siyaasadda la dejiyo.
Waaya.
Shacabku waxay fariimaha shacabka Soomaaliyeed deegaan walba aan tagno, hadday noqon lahayd dhinaca Puntland si diiran loogu soo dhawey madaxweynaha iyo dhinacan Galmudugba hadda aan ku jirno, waxay shacabku ay fariinta ay dirayaan, shacabku waxay fariinta dirayaan waxa weye inay rabaan in dowladoodu ay ka jawaabto codsigooda, inay rabaan in iyaga loo adeego, in shacabka loo adeego oo danta Soomaaliya laga horumariyo danta shakhsiyaadka. Fariintaas ayaan kulley anagu aan anigu shaksi ahaan xildhibaan ahaan aan ka dareennay, xildhibaanadii la socday, wasiiradii la socday. Fariintaas ayaa dowladda kolley mas'uul laga saaran yahay in loo turjumo, in shacabka baahidooda laga turjumo oo waxqabad rasmi ah shacabka loo furo. Taas ayaan kolley ka baranay safarkan.
Xildhibaan Warfaa, marka aad eegto dadka boqolaalka shacabka Soomaaliyeed iyo kumanaanka ah ee idinkugu soo baxay waddooyinka qaar, degmooyinka iyo magaalooyinka aad tagteen, muuqaaladooda waxaa laga dheehan karaa in dadku ay dowladnimo iyo galgacayl dowladnimo laga dareemi karo oo ay ku jirto. Maku muuqataa in dadku rabitaan dowladnimo uu ku jiro, laakiin dowladda iyo hay'adaheeda ay ka gaabiyeen in adeegyadii bulshada iyo kuwii nolosha asaasiga u ahaa ee dadkaas in la gaarsiiyey ay ahayd?
Runtii dowladnimada shacabka oo ah in awoodda dowladda la baahiyo oo wada shaqeyn ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedka yeesho. Runtii madaxweynahana wuxuu la dhihi karaa wuxuu helay momentum ama macnaha mandate oo hadda uu dhihi karo macnaha shacabkii oo xukuumadda, shacabkii inay taageersan tahay xukuumadda oo uu shacabkii ma taqaannaa ay rabaan in wax la qabad la tuso. Marka annaga kolley golaha shacabka iyo baarlamaanka waajibaad ayaana saaran. Waajibaadkaas waa in shuruuc dalka ka turjumaysa oo noqon lahayd haddii sida kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinkaas iyo waxaas infrastructure la dhisi lahaa iyo baahida meel walba aan tagno. Halka shay aan si fiican aan u aragna waxay ahayd dhalinyaro, dhalinyarada faraha badan. Ninkan waa in badan baa 70, 75% dhalinyarada, laakiin intaan ku soo aragnay dhalinyaradaas faraha badan oo hami leh oo rajeynaya rajo wadanka, rajo kale, inaan annaga mas'uuliyiin haddaan nahay inaan rajadooda ka turjumno oo wadankan maaragta runtii baahidooda iyo waxay u baahan yihiin shaqo abuur la galo oo laga turjumo ayaa muhiima. Marka kolley fariintaas anigu si cad baan u maqalnay, waxaana ku dadaali doonaa kolley in laga turjumo oo wadankan aan dhammaanteen intaan dhexda xidhanno sidii dib aan ugu dhisan lahayn waddankaan aan galno. Fariinta shacabku waa mid saxa oo si qaylo dheer aan ku maqalnay, taas oo ah hala xoog hala saaro dantooda, ha laga shaqeeyo waxa shacabku u baahan yahay, yaan lagu mashquulin ma taqaannaa waxyaabo yaroo isku haysta, in danta weyn oo naga dhexayso oo dalka in dib loo dhiso. Taas ayaa fariinta in shaqa abuur ballaaran la galo, dhalinyarada mustaqbal u baahan yihin in mustaqbalka dhalinyarada mustaqbal loo abuuro.
Waaya.
Fariinta taas ayay ahayd. Marka insha Allahu tacaala kolley xoog baan saari doonaa arrimahan. Kolley aan annagana xukuumaddan nahay, baarlamaan kolley shuruucdii ay dhalinyar shaqo lagu abuuri lahaa oo dalkan dib loogu dhisi lahaa inay dadar gelin ayaa mas'uul laga saaran yahay.
Waaya, xildhibaane, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka laga soo tago wafdiga madaxweynaha iyo howsha madaxweynaha, waxaa tahay xildhibaan baarlamaanka ka tirsan, dad badan oo Soomaaliyeed ku matala golaha shacabka. Runtii waad soo aragtay meelo badan oo ka mid ah deegaanada dhulka Soomaaliya ay kuu suurta gashay inaad socdaal dhulka ah aad ku soo marto. Dhinaca kale, marka aad eegto magaalada Muqdisho iyo hay'adaha kala duwan iyo xarumaha kala duwan ee dowladda, siyaasadaha ka socda oo aan qaarkood aan deganeyn, xilka qaadis socotaa, muushinno meelaha qaar madaxda qaar laga diyaarinayo, waxyaabahaas markaad eegto, ma wax lagu mateli karaa shacabka u baahan adeegyada nolosha asaasiga u tahay ee deegaanada fog fog sidaa dowladda ugu soo dhaweynaya, iyadoo aan dowladdu waxba adeega ka haysanin?
Kolley anigu xildhibaan ahaan dareenka shacabka golaha shacabku 265-ta si wada jir ayaan ku matelnaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Fariinta kolley aan golaha shacabkuna kolley saaxiibaday iyo baarlama aqalka sareba Iyo xukuumaddaba iyo mataqaana cadaaladaba. Dowladda saddexda tiir ka kooban tahay. Waa sidaa sheegtay, waxa weye waxa anigu aan soo aragna waxa weeye inaan xoog saarno baahida shacabkaas, aanu ku matelno Soomaalida oo nasiib ku yeelno, fursadda nasiib ku yeelno inaan ku matelno, inaan danahooda ka shaqeyno, in dalkan mataqaana uu helo deganaansho siyaasadeed, inay mataqaana ay suurto gashay in dalkan maalgashi dibadda yimaado iyo maalgashi gudaha aba oo shaqo abuur ballaaran la galo oo iskaa wax u qabso. Taas ayaa la dhihi karaa ayaa anigu kolley aan xoog saari doonaa. Shacabka Soomaaliya hididiilo fiican ayaa muujiyeen. Shacabka dhalinyaro u badan yahay, saan kuu sheegay, dhalinyarada Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya dal fiican ayaan leenahay, qeyb walba Ilaahay meel fiican ugu beeray. Muhiimaddu waxay tahay inaan is ogolaano, aamino, Ilaahay ku kalsoonaano, aan xoog saarno inaan again mar labaad in xoog la saaro in shacabka loo adeego. Dowladnimadu maahan in qofka xildhibaanka ama qofka madaxweyneha ama qofka xukuumadda in isaga loo adeego. Dowladnimadu waxa weeye in dadka kuraasta ummadda ugu fadhiya ay u adeegaan shacabkaas soo. Taas ayaan kulli aan u aaminsanahay. Taas waa midda xildhibaan ahaan shacabkaana soo dirsaday, waanu ku matalo inaan danahooda ka shaqeyno. Taas ayaan haddii Ilaahay xoog saari doonaa. Diiluhu waa fiican yahay, dalkaan ayuu socon doonaa haddii Ilaahay.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa Xildhibaan Saadiq Warfa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Golaha Shacabka ayuu ahaa. Dabcan waxaana uu qeyb ka ahaa wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee socdaalka ku maraya qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal ayaad la socotaan. Qodobo kale oo barnaamijkeena ka mid ah ayaa inoo soo socda. Waxaan si toos u gudagelaynaa arrinta la xiriirta guuxa siyaasadeed ee ka dhashay walaacii uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taas oo la xiriirtay dhulalka dowladda ee ku yaala caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Markii war-saxaafadeedkaas madaxweynaha xafiiskiisa ka soo baxay, waxaa soo baxay iyana guux siyaasadeed oo la xiriirta in xilka laga qaadayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah odayaasha kulan ay xalay xilli dambe magaalada Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, waxa ay sheegeen in guddoomiyaha gobolka ay ku ammaaneen guddoomiyaha gobolka Banaadir howsha uu ku hayo magaalada howsha uu ka hayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in aysan suurtagal ahayn in mudane Taabit, guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho, xilligan xilka laga qaado. Haddaba intaa kadib waxaa iyana ka hadlay arrintaas xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo iyaguna sheegay inay matalaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir, islamarkaana madaxda dowladda ay baaq u dirayaan. Kadib waxaa iyana qoraal ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose looga hadlay warqadii uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda ee la xiriirtay bixinta dhulalka dowladda ee ku yaala magaalada Muqdisho. Qeybta dambe waxaanu ku eegi doonaa sharci ahaanshaha qabsoomidda shirka horumarinta caasimadda iyo weliba nabadeynta gobolka Banaadir iyo walaacidan kale ee soo baxaya oo uu nala falanqeyn doono Abukaate Cali Xalane. Laakiin marka hore aanu eegno qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintaas ka hadlay, iyadoo aan idiin soo gudbin doono guddoonka baarlamaanka war uu soo saaray. Laakiin aan eegno laba mudan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kala ah xildhibaanad Mune Xasan Shibis iyo weliba xildhibaano kale oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa iyana ka hadlay oo Yuusuf Kabaale uu ka mid yahay. Waxaan idiin soo gudbinaynaa muuqaalada xildhibaan Yuusuf Kabaale iyo Mune Shibis.
Waxaana isla garannay inaan baaq u dirno madaxda dalka ugu sarraysa, ununka oo ka hadlayna dhibka iyo dhibaatada oon in badan soo marnay, oon rabnay inaan ka qabanno ambaan hor ugu sii soconno, inaan dib loogu laaban. Waxaan ka rajaynaynaa madaxda hadduu gaaro baaqaanyo inay wax ka qaadato. Waxaan leenahay dalkaanu wax badan oo dhibow soo maraa, dhib uma baahno, wanaag iyo sharaf iyo dowladnimo oo u baahan yahay. Dib u heshiisiinaan ku jirnaa maahana kuma jirno xilli hadda dhib kale iyo dhibaatooyin kale hore loo galo. Waxaan ka rajaynaynaa baaqaas aan soo gudbinayna in noola qaato, wax allaale wixii jira na wada hadal, miiska wada hadalka lagu dhammeeyo oon lagu dhammaynin gacanka hadal. Shicibka gobolka Banaadir joogana waxaan ugu baaqaynaa oo ku noolna waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyada ilaalishaan, Si sharaf leh dowladnimaadan ugu jirtaa cid walba. Banaanbax ma ogolin, dhibaato ma ogolin, laakiin waxaan ogolnaha shicibkaan mas-uulka ka nahoon matelaynana iyagana in la dhibaateeyo ma ogolin, mana ogolaanayo. Waxaa waaye jidadkii oo gobolka Banaadir dhagxaa lagu xiray, haddana ciidamaa lagu xiray, macquul noqon maya, dowladnimona noqon maya. Shicibku laftiisu dhibaatadaas muu dul qaada karaayo. Unkoo ku hadlayna mas-uulnimada aan shicibka mas-uul u nahay, unkoo la hadlayna dowladdahan sharafta leh, dalkan wuxuu u baahan yahay mas-uuliyiinta ununka oo madaxda dalka ugu sarraysa baa intiraafsannaha, laakiin waxaa loo baahan yahay iyaguna inay shicibka ku nool gobolka Banaadir intiraafaan. Wax allaale waxay rabaanay iyagu mansabkooda ay raasayaanna lagu taageero, laakiin haddii la diido mansabkooda iyo noloshooda, iyaguna waxaa waaye kulleyte ma oggolaanayaan madaxnimada kale iyo mansabka qof walba rabto. Waxaan u rajaynayaa ambaan ka rajaynayaa madaxdu inay wax la garato ambay wax la fahanto dalkan sidii loo hormari lahaayoon dib loogu noqon.
Waxaa shir isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo uga hadlayeen xal u helidda xiisadaha ka soo cusboonaada gobolka Banaadir. Iyadoo arrintaa laga duulayo, xildhibaanadu waxay baaq u dirayaan madaxda qaranka in ay ku dadaalaan sidii loo ilaalin lahaa amniga iyo xasiloonida dalka, loogana fogaan lahaa wixii dhibaato iyo cawaaqib xumo keeni karo. Sidoo kale loo oggolaado shacabka gobolka Banaadir inay ka hadli karaan wixii xuquuqdooda iyo aayahooda dowladnimo, sida maqaamka gobolka Banaadir, amnigiisa iyo horumarkiisa si waafaqsan dastuurka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay baaq u dirayaan shacabka ku nool gobolka Banaadir in ay ilaaliyaan deganaashada iyo xasiloonida, kuna raadsadaan wixii xuquuqa ay leeyihiin si nabadgelyo ay ku dheehan tahay, oo mar kastoo iyadoon laga baalmaraynin dastuurka. Waxaan rajaynaynaa shacabka, madaxda qaranka oo aan ka mid nahay, in aan ku dadaalno sidii maaragtay mar kastoo dalkan meeshuu maanta joogo looga horumari lahaa, aysan dhicin inuu dib uga noqdo meesha uu soo gaaray. Wax alla wixii oo khilaafaada ama mugdi mugdiyana waxaa diyaar loo yahay inaan xallinno. Shicibkana waxaan u sheegaynaa, waxaana xildhibaanadii aad soo doorateen, nagu kalsoonaada. Wixii xuquuqa waxaan diyaar u nahay inaan idinla raadino sida ugu sahlan oo ugu fudud oo loogu heli karana lagu raadiyo. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin xildhibaanada kale ah Yuusuf Kabaale iyo Muna Xasan Shibis. Hagaag daawadayaal, waxay ka hadlayeen arrinta la xiriirta maqaamka caasimadda iyo gobolka Banaadir dabcan, iyo wararka soo baxayay ee la xiriira in dadweynuhu ay dhigayaan banaanbaxyo ay ku taageerayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo dabcan waxqabadkiisa ay ku ammaanayaan. Haddaba waxaa khadka telefoonka si toos ugu jira Abukaate Cali Xalane oo ah qareen Soomaaliyeed ahna afhayeenka qareenada Soomaaliyeed. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Abukaate, waxaan jeclaa marka hore inaan kugu soo dhaweeyey barnaamijka. Bal arrintan guuxa siyaasadeed ah ee soo baxday, maxaa adigoo ahaan ay kula muuqanayaan marka hore?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir. Waxaan sidoo kale salaan gaar ah siinayaa idaacadda Universal, dadka barnaamijka daadihinaya iyo ka shaqeynayso qaabka maqalkaba. Haddii aan su-aashaada ku laabto oo ah guuxa magaalada Muqdisho ka socdo iyo hadal haynta magaalada labadan maalmood kusoo badatay, run ahaantii waxaa waaye mid oo cid kastoo Soomaali ah oo ma garanaysaa degan gobolka Banaadir ay ku jahwareersan yihiin. Sababta aan saas u leeyahay waxaa waaye mawduuca ma mawduuc oo maqaamkii dowladda federaalka ama caasimadda mid looga hadlayo miya, ama mid ku wajahan miya, ma maamulka u sameyntiisa ama maamul goboleed miya waxa laga hadlayo, ma mas-uuliyiintii gobolka oo isbedel ku dhacay ama isbedel uu saameeyey miya? Waa arrin u baahan horta in La wajaha oo siday ay ahayd loo kala qaado. Markii aada fiirisid maqaamka marka laga hadlaayo, waa arrin oo dastuuri ah, sharciga ayaa ka hadlay, waxayna ku qoran tahay dastuurkay ku qoran tahay. Waxaa loo wajahaa qaab dastuuriya loo wajahayaa. Haddii ay dhacdo in labada aqal ee baarlamaanka ay isku afkartaan sida qaanuunka ou qabo, qodob waxaa jiro isla dastuurka ka tirsan oo 86 ah, nuqdada labaad faqradiisa da wuxuu leeyahay 10,000 oo qof oo haddii sharci la baasgareeyo oo baarlamaanka laga baasgareeyo, oo aan ka wada hadday dhacdo xataa in caasimadii loo arko meel mucayan ah, waxaa u furan uu leeyahay in dadka ayaga ah ay petition sameyn karaan, ay dad cod bixiyayaal ah ay yihiin oo ay soo jeedsan karaan fikirkooda ama wax ka qabidooda.
Waaya, adoo ku wata
Waxa waaye qaab sharciyeeda ah hawshaas ayada ah lagu wajihi karaa.
Waaya, waxaan rabnaa inaan sharciyadaas laftirkeeda isla egno, laakiin qadka igu jir. Waxaa jirta guddoonka baarlamaanka Soomaaliya waxay soo saareen bayaan ay arrintan uga hadlayaan. Waxaa dabcan qoraalka qeybka ah oo guddoonku ay sheegeen in arrintan maqaamka caasimadda looga hadlayo iyo hanaanka gobolka Banaadirba fadhi ay yeelanayaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Hawshanna ay sheegeen inay tahay mid u taalla golaha sharci dejinta ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoonku waxay ku baaqeen in la ilaaliyo xasiloonida iyo nabadgelyada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waaya, aan kuusoo laabto Abukaate Cali Xalane. Dadka ku nool magaalada Muqdisho miyaynan xaq u lahayn inay ka hadlaan maqaamka iyo baahida ay u arkaan inay ka maqan tahay? Midda kale aan ku raaciyo, guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu xooga saarayay sidii dadkaas baahiyaha ay qabaan loo hirgelin lahaa, iyana ma waxaanan sharciga waafaqsaneynba?
Okay, waxa waaye waxaa la sameeyey guddi loogu magac daray guddiga la socodka dib u eegista iyo dhaqangelinta dastuurka. Guddigaasi guddiyada madaxa bannaan uu ka mid yahay. Waxaa loogu talagalay qodobo 21 ah oo dastuurka laga jaray oo loo baahday in xeer hoosaada xeerar loo sameeyo oo 143da markii laga reeba ay tahay, ayaa guddigaasaa shaqo ku leh wax soo saarka caasimadda, sida laga rabo in laga sameeyo, sida la yeelayo. Ma aha oo keliya in la tilmaamayo maqaamka dowladda federaalka ama caasimadda dalka uu yeelanayo tilmaamisteeda ma aha waxa laga hadlayo. Waxa waaye sharci u sameynteedii iyo nidaamkeedii labada aqalaa la siiyey awooddaas horaa loo sameeyey. Waxa ay tiri marka miyayan xaq u laheen shacabka gobolka Banaadir degan in ay ka hadlaan masiirkooda? Xaq waa u leeyihiin in ay ka hadlaan masiirkooda, laakiin waxay xaq u yeelanayaan markay soo baxdo wax ay saluugsan yihiin. Laakiin ma aha ayaga inay sameynayaan hindise sharciyeedkii la reebo baarlamaanka inuu sameeyo, ayagu inay sameynayaan ma aha. Bimacnaa waxaa waaye haddii ay jirto dowladda inay u xil saaratay, waa qaban karaan hawshaas ayaga ah, waana leeyihiin awooddii ay ku qaban lahaayeen.
Waaya. Abukaato, adigaa ku watay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa soo baxday warqad madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisa laga soo saaro oo walaac looga muujinaya arrinta bixinta dhulalka dowladda dabcan ku yaala magaalada Muqdisho. Inkastoo markii dambe gobolka Banaadir war uu ka soo saaro uu ka jawaabay oo uu arrintaas beeniyey inay jirto, haddana dadka qaar waxay tuhum gelinayaan in arrintaasi ay tahay mid looga soo horjeedo qabsoomidda ama meesha looga saaraya in la qabto shirka 28-ka bishan loo balansan yahay ee looga hadlaya nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir, oo dadka gobolka Banaadir guud ahaan ay ka qeybgeli doonaan. Marka Markaad eegto, sax ma noqon kartaa aragtidaas markaad eegto in la isu keenay oo isku waqti ay noqdeen qoraalkan xafiiska madaxweynaha ka soo baxay iyo arrintan shirka la xiriirta?
Waxaan qaadanaynaa anaga guddoomiyaha gobolka Banaadir, isla markaasna ah duqa magaalada ee Muqdisho. Mar hadduu yiri isma saameynayaan, shaqana iskuma laha, tiisaan qaadanaynaa. Midda kale waxaa waaye, cid kasta oo Soomaali ah waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay in uu ilaaliyo waxyaabaha ku saabsan danta guud. Bimacnaa waxaa waaye, waxa naftiisa uu leeyahay shaksi ahaan ma aha, waxa qofka kale uu la leeyahay waajibaa ka saaran ilaalinteeda. Marka isi saaran ma aha, laba mawduuc aanan isqaadanaynin waaye.
Waaya.
Marka waxaan qaadanaynaa duqa magaalada hadalkiisaan qaadanaynaa.
Waaya, qadka igu jir, bal waxaad ila daawataa gobolka Banaadir iyo dowladda hoose warka ay ka soo saareen ay uga jawaabayaan arrintii la xiriirta warkii ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ee la xiriirtay madaxweynaha Soomaaliya inuu walaac ka muujinaya bixinta dhulalka dowladda oo hantida dowladda qeybka ah.
Raxmaan raxiim. Waxaan saxaafadda u akhrinayaa warmurtiyeed ka soo baxay gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo jawaab u ah war saxaafadeed markay taariikhdu ahayd 19-ka bisha Janawari ee sanadkan 2018 ka soo baxay xafiiska madaxweynaha oo looga hadlayay habka maamulka gobolka Banaadir. Marka waxaan toos idinkugu akhrinayaa warmurtiyeedka. Ujeeddo: war-saxaafadeed lagu baahiyey idaacadaha dalka Soomaaliya. Warmurtiyeedkan waxaa lagu eegayaa war-saxaafadeed markii ay taariikhdu ahayd 19-ka bisha Janawari ee sanadkan 2018 lagu baahiyey idaacadaha dalka, kuna saabsanaay nidaamka maamulka dhulka magaalada Muqdisho, kana soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeedku wuxuu xambaarsanaay ama uu si gaar ah tooshka ugu ifinayey habka loo maamulo dhulka magaalada Muqdisho, isla markaana nuxur ahaan laga dheehan karaa xaalado si gaar ahaaneed loogu cambaaraynayo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Si dadweynaha Soomaaliyeed ay u wada ogaadaan xaqiiqda dhabta ah ee hay'adaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ay uga taxadaraan ama xil isaga saaraan go'aanada la xiriira adeegyada guud, gaar ahaana arrimaha dhulka ee lagu soo qaaday war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Waxaan si tifaftiran halkan ugu soo bandhigaynaa arrimaha mudnaanta la siiyo markii go'aan la gaarayo adeegyada guud ee dhulka uu ka mid yahay. Waxaa dhan walbaba laga eegaa arrimaha siyaasadda, sharciga iyo maamul wanaagga cadaalad ku salaysan. Waxaana ka mid ah dhanka siyaasadda. Kow, sida laga wada warqabo, waxaa dalka Soomaaliya soo maray dagaallo sokeeye, waxaana colaadahaas laga dhaxlay burbur guud ee wada saameeyey nidaamka dawliga ah ee dalka ka jira, arrimaha dhaqandhaqaale iyo arrimaha adeega bulshada. Haddaba go'aanada lagu salaynayo waxaa lagu saleeyaa afkaar wanaagsan oo dib u soo celin karta kalsoonida, wadaniyada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhanka sharciyada, waxaa go'aanada dhulka had iyo jeer lagu saleeyaa mabaadi'da guud ee ku xusan qodobada 43aad, 44aad iyo 45aad ee dastuurka qobiyo qoraalka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo looga dan leeyahay looga soo leeyahay in dhulku noqdo arrin ka dhaxaysa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Saddex, sidoo kale go'aanka gaarista arrimaha adeegyada bulshada waxaa laga habraacaa shuruucda hadba adeeg walba sida gaarka ah u qoseeya, waxaana shuruucdaas ka mid ah sharciga maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka ee lambarkiisu yahay 6 ee soo baxay 12-kii bisha labaad ee sanadka Sanadkii 1980 iyo sharcigii ka horreeyey ee lambarkiisu yahay 19 ee soo baxay 14-kii bisha sideedaad ee sannadkii 1963, kuwaasoo maamulada gobollada iyo degmooyinka awood u siinaya inay go'aan ka gaari karaan horumarinta adeegyada bulshada. Isla markaasna waxaa xusid mudan in aysan jirin shuruuc beddeshay oo kuwan ka dambaysay. Waxaa kaloo jira sharciga dhulbixinta maamulka dowladda hoose ee Xamar ee lambarkiisu yahay 10 ee soo baxay 17-kii bisha 12aad ee sannadka 1980, ahna sharciga dhulka ee lagu dhaqo ee hadda jira. Dhanka maamul wanaagga, kow, sida ku cad qodobka 8aad ee sharciga dhulbixinta dowladda hoose, waxaa haddiiba ay dhacdo in dhul la bixinayo lagu maamulaa hab ku salaysan cadaalad iyo sinaan, iyadoo ujeeddadu tahay in muwaadin kasta ee Soomaali ah ee uu helo meel uu hoygiisa ku dhisto.
Waayahay, waxaan u malaynayaa Abukaate Cali Xalane inaad maqlayso. Gobolka Banaadir wuxuu beeniyey dowladda hoose in wax dhula la bixiyey. Arrintan marka dadka qaar na daawanaya waxay u arki karaan inay tahay hanaan siyaasadeed la doonayo in duqa magaalada Muqdisho meesha looga saaro. Arrin noocaasa ma ka dhex muuqan kartaa?
Waxa waaye markii la fiiriyo maamulka iyo siyaasadda labay kala tahay. Qodobada iyo shuruucda la aqrinayo waxay ahaayeen kuwo loogu talagalay in qof kasta oo mas-uul ah oo ay khasab ku tahay in uu maraa. Haddii maritaankeeda laga leexdana waxay lahaanaysaa jawaab celinteeday lahaanay. Madaxweynaha marka uu ka hadlayay hantida qaranka uu leeyahay, hantida qaranka uu leeyahay ayadoo weliba qeyb ay ka tahay dhulka, waxa waaye wax alle iyo wixii dowladdii hore ku jirtay ay ka tagtay, ama dhul bannaan ha ahaado ama dhul ay ugu qabanayso dadka adeegyada guud ha ahaadaan, waxa waaye waa dhul dowladda federaalka hadda ay gacanta ku haynayso, danguudayna ahaanayaan. Bimacnaa waxaa waaye waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah sharciga dhulbixinta wuxuu leeyahay qofka wuxuu codsan karaa cad dhul ah ee uu ku noolaado. Cilada jirta waxaa waaye qofaa wuxuu codsanaa ama uu sheeganaa 30 boos ama 30 kilomitr. Marka dhibaatooyinka ka taagan waxaa waaye dhulbixinta waa inay ku salaysnaataa cadaalad, waa inay dadku wada siman yihiin, ay sinaadaan. Laakiin in dhul dowladda danguud ay u haysatay ama danguud dad looga qaaday, in dad kale ay si gaar ahaaneed baahi ayaga haysatay dartood ay uga faa'iidaystaan. Madaxweyne Farmaajo midda uu ka hadlayo waxaa waaye waddanka oo dhan in ay saameyso waaye, because dowladda federaalka ah waxaa hoos imaanayo dowlad maamuleedyadii oo dhana wada hoos imaanayo.
Waaya, abukaata, aad baa ku
Aan usoo noqono sharci number 10 ee gobolka Banaadir lagu maamulo. Sharci number 10 ee gobolka Banaadir lagu maamulo waxaa waaye mid kastuu qabanaa. Dowladda hoose ee Xamarne waa waxa keliya ay ayada ku shaqeyso oo la rabo inay dadka si siman oo fair ah ay wax ugu qabato. Marka duqa magaalada iyo dhulka laga hadlaayo waxba wax isquuseeya ma aha, isma quuseeyaan. Duqa magaalada waxaa waaye waa shaksi mas-uul ah. Wuxuu ku yimid magacaabis madaxweynuhu ku yimid, waxaan dhihi lahaa magacaabis oo dowladda federaalku ku yimid, magacaabis dowladda federaalku ku baxaya. Meesha la raba in laga hadlo waxaa waaye duqa magaalada in uu ku yimaado waaye rabitaanka shacabka iyo doorashadooda.
Laakiin shacabka iyagaaba hadda doonaya somaha inay muujiyaan aragtidooda iyagoo aan soo dooranin oo lasoo magacaabay duqa magaalada Muqdisho, inay muuqato inuu wax badan ka qabtay, weliba wax caadi oo iska muuqda ay tahay Hanaankii uu u maamulay ama uu la tacaalay weerarkii 14-kii Oktoobar, munaasabadihii waaweynaa ee magaalada ka dhacey ka dambeeyey, dhibaatooyinka kale qaarkood dadka gurmadka uu sameeyey. Marka ugu dambeyn aan fursad kuu siiyo, abukaate, muxuu ku jiraa xalka nidaamka dowladnimo ee lagu sii shaqeyn kara, arrintanna lagu xallin karaa?
Horta nidaamka dowladnimada markii la dhaho muxuu ku jiraa, waxaa waaye shuruucda qoran in lagu kala baxo. Laakiin nidaamka dawliga ah ee jira, haddii arrintiisa ay noqoto in guddi la saare iyo in la yiraahdo arrin siyaasadeed ha loo fiiriyo, ma ka dhaqaaqeena meeshii aan joognay. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco. Qof kastana mas'uuliyaddiisa waa in lagula xisaabtamaa, isagana uusan uga tagin in lagu ciladeeyo. Marka waxaan dhihi lahaa aniga qaab sharciyeed ha loo maamulo, sharciga ha la isla aado.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa abukaate Cali Xalane oo ah sharci yaqaan Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho, ahna afhayeenka qareenada Soomaaliyeed. Dabcan waxaan uga mahad celinaynaa waqtigiisa, falanqeyntaas uu nala sameeyey ee la xiriirta guuxan siyaasadeed ee la xiriira arrimaha dhulka iyo weliba shirka 28-ka bishan la qorsheynaya inuu Muqdisho ka qabsoomay looga hadlayo horumarinta iyo nabadeynta caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan barnaamijka iyaga dabagalka wararka. Waxaa soo jeedinayay anigoo Cabdinaasir Maxamed ah. Dhinaca farsamada waxaa iga caawiyey Cabdiraxmaan Jaamac iyo weliba Khaalid Maki Xaaji. Intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.